Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa Axaddii waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana ugu baaqay in dib loo dhigo howlgalka militari ee Israel ay ku qaadayso Rafax. Waxa aan la sameyn qorshe la isku haleyn karo la-aanteed, waa mid ka mid ah hadalada Biden uu sheegay. Biden ayaa waxa uu diray Bariga Dhexe, gaar ahaan Masar, sarkaalka sare ee hay-adda sirdoonka dalka Mareykanka u qaabilsan CIA da. Bayaanka Mareykanka kasoo baxay ayaa waxa uu muuqdaa mid aan ka hortagi doonin duulaanka Israel ay kaga dhawaaqday in ay ku qaado magaalada Rafax, oo hadda magangelisay in ka badan 1 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah oo halkaasi gabaad ka dhiganaya. Qiyaastii 1.5 milyan Falastiiniyiin ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Rafax, oo dowladda Israel ay sheegtay in ay maalmaha soo socda ay ku qaadi doonto weerar, iyadoo dadkan halkan joogay tan iyo markii Israel ay bilowday duulaanka magaalada Gaza 7dii Oktoobar. Geesta kale, canaanta uu Biden u jeediyay Israel ayaa khudbadiisii uu ka jeediyay Aqalka Cad habeenkii Khamiista ma muujin wax calaamad ah oo ku saabsan in dib loo dhigi doono howlgalka militari ee Israel, iyadoo diblomaasiyadda Mareykanka ay shaqeyn weysay. Sarah Harrison oo ah khabiir ka tirsan shirkadda RAND, horeyna u ahayd sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka, ayaa muujisay aragtideeda ku aadan weerarkan Israel ay ku qaadayso magaalada Rafax. Qoraal ay soo dhigtay barteeda X ayay ku tiri: Mareykanka uma muuqda mid kasoo horjeeda dagaalka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Israel iyo inuu siiyo hub ku kacaya 14 bilyan oo dollar, iyadoo dhinaca kale uu hakiyey dhaqaalihii uu siinayay hay-adda UNRWA oo markaasi taageeraysay rayidka Falastiiniyiinta. Haweeneydan ayaa hadalkeeda intaa kusii dartay: Mareykanka ma muujin garab istaag dhinacyada dagaalamaya, waxaana uu la saftay dhinaca Israel, iyadoo howlgalka Rafax ay tiri waxaa ka dhalan karaa cawaaqib xumo iyo in dad rayida lagu dilo. Ra'yiga dadweynaha ee ku saabsan howlgalkan ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay ayaa isa soo taraya, iyadoo Boqor Cabdalaha Labaad ee dalka Jordan uu kula kulmay Aqalka Cad madaxweyne Joe Biden. Labada sarkaal ayaa waxa ay ka hadleen sidii loo joojin lahaa duulaankan cusub ee uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sida ay ku warantay wakaalada wararka Bariga Dhexe ee MENA. Toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bilaabay wareysiyada uu siiyo telefishinada, isagoo marti ku ahaa barnaamijka khudbadaha ugu waaweyn ee ka baxa ABC News. Axaddii wuxuu ku celceliyey: "Guushu waa mid dhow, waana la gaari karaa," isagoo intaa raaciyey: "Waxaan tirtiri doonaa waxa ku haray guutooyinka argagixisada Xamaas ee ku sugan Rafax, oo ah halkii ugu dambeysay. Waan bilaabi doonaa howlgalka," ayuu yidhi. Netanyahu waxa uu ballan qaaday in dadka rayidka la siin doono goobo lagu badbaadiyo. "Meele ay ku badbaadaan rayidka," ayuu yidhi, "waan siin doonaa." Mar la weydiiyey halka ay ahayd Falastiiniyiinta inay aadaan, Netanyahu waxa uu sheegay: "Waxaan ka shaqayn doonaa qorshe faahfaahsan oo ku saabsan sidii rayidka ku sugan Rafax loo badbaadin lahaa." Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa sheegay in ay iska difaaci doonaan duulaankan cusub ee kusoo wajahan Rafax. Madaxweyne Biden ayaa u diray madaxa hay-adda CIA da Bill Burns Masar si uu markaasi dowladda Masar kala hadlo heshiis xabajoojin ah iyo sidoo kale sidii loo xaqiijin lahaa sii deynta maxaabiista gacanta ugu jira ururka Xamaas ee ah 132 Israa'iiliyiin ah. Waxaa ku jira sideed qof oo u dhashay dalka Mareykanka. Burns ayaa la filayaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, madaxa sirdoonka Masar iyo kan Israel, waxaana uu dhammaan kala hadli doonaa suurtagalnimada in dhinacyadu ay isdhaafsadaan maxaabiis iyo in la joojiyo dagaalka Gaza iyo in sidoo kale gargaar bini-aadinimo laga bilaabo marinka Gaza. Marka la eego waxa uu madaxweyne Biden samayn karo si uu uga hortago gardarada ka dhanka ah magaalada Rafax, Danjure David Mark, kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee hore arrimaha Bariga Dhexe, haatanna ah khabiir caalami ah oo golaha Atlantic, wuxuu yidhi: "Ereyada kasoo yaray Biden maahan kuwo ku filan cadaadiska Israa'iil ee ku wajahan Rafax." Mark ayaa intaa ku daray waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira, inkastoo Washington ay diiday barakicinta qasabka ee Falastiiniyiinta.
Keliya waxa ay ku guuleysan doonaan waa in la dejiyo shuruud adag oo sii wadida taageerada militari, dhaqaale iyo siyaasadeed ee Mareykanka uu siiyo Israa'iil. Waa muuqataa, ayuu yiri, tani inay tahay mid adag. Waxaa Israa'iil ay ku dhawaaqday inay bilaabi doonto duulaanka ka dhanka ah magaalada Rafa. Agaasimaha hay-adda daraasaadka dowladda Khaliijka, aan halkaa ku celiyo, agaasimaha hay-adda daraasaadka dowladaha Khaliijka Giorgio Kevor oo wareysi siiyey Aljazeera ayaa waxauu yidhi Mareykanku muusan sameyn wixii looga baahnaa ee ku aadan dagaalka Gaza ku socda, gaar ahaan Rafax ee Israel ay ku dhawaaqday.